Waxaa ka mid a oo ay ribadu iyadana gashaa waxa loo yaqaano bitaaqaat ali'timaan, kaadharhkan la yidhaahdo credit cardka oo wax lagu iibsado, master cardka iyo credit cardka iyo kaadhkan wax lagu iibsado oo lagaga adeegto suuqyada. Inta badan innaga aad nooguma badnaan jirin, laakiin waayahan dariiqii Yurub baa la hayaayo, waxa weeye meel walba in la ilzaamiyaa lagu dhoweeya. Hadda waa khiyaariya, waxaa lagu leeyahay markaad sumarkeedyada iyo dukaamada waa wax ka iibsanayso, yaa ma haysataa kaadh bay ku leeyihiin. War maya, kaash baan bixinaya. Waxay tegi doontaa mar la dhihi doono kaash lama rabo, sida waddamada qaarkood oo kale, adeer kaadhkeen. Kaadhkaasi xaggee ribadu ka gashay? Ribadu waxay ka gashay markaad bangiga ka qaadanayso, caqdiga iyo heshiiska aad kaadhka ku qaadanayso waxaa ku qoran ood saxiixaysaa lacagta waxbaad iibsatay soo maa, lacagtaasi wakhti bay leedahay, bil baad ku bixine. Haddaad lacagtaasi wakhtigeedii ku bixin weydo ood la dib dhacdo, maxaa dhacaya? Yaa bangigaa kaa bixinaya. Jihadii aad la mucaamalootay ee lacagta kugu lahayd bangigaa damiin u ah kaadhkan soo saaray. Sidaas daraaddeed lacagtii wakhtigeedii haddaad kala daahdo, bangigaa u gudaya subermarketka aad alaabta ka iibsatay, waana ku qasban yahay, waa qaanuuniyan. Markuu u gudana lacagta uu kaa sii bixiyey bilaash kugu siin maayo, dulsaarkiisii buu saaranayaa. Isaga hawshiisa waa u diyaar, jaanis unbuu sugahaya, ya hoostuu ka ducaynaya ilaah uu la daaho. Mar alla markaad la daahdana khalaas, wixiisii waa saaranaya waana kaa bixinaya. Dayib, haddii aniga aan sameeyo heshiiska aan galo, laakiin haddaaban iska ilaaliyaba inaan la daaho, yaa ooban kaba taxadaraba, ka warran? Taana waxaa imaanaysa, hama ka taxadar ama ha ka taxadarine, shardiga aad gashay eed ku qaadatay, waxaan ilahay heshiiska aad ku qaadatay kaadhkeed bangiga kaga qaadatay ayaa wuxuu xambaarsan yahay shardi riba ah. Heshiisku hadduu shardi riba ah soo galana isagoo dhan baa buraya. Shareecadu waxay ka dhigaysaa wax kama jiraan. La fiirin maayo gadaal dambe ma layska ilaali mise layska ilaalin, laakiin waxaa la fiirinayaa marka horeba shardiganba hadduu meesha soo galayba heshiiskiinoo dhan waa baatilba, wax jira maaha. Maxaabaad iska ilaalin marka, caqdiba kuma jirtid. Waa waxyaalaha aad iyo aad waayahan dambe loo fududeeyey bay ka mid tahay. Ayadana waa in la iska ilaaliyo waay, intii la iska ilaalin karo waa in la iska ilaaliyo. Waxaa ka mid a marmarka qaarkood in ribadii loo xeeladaysto. Saan tilmaamaynay, marna si badheedhaa loo galaa, marna waa loo xeeladaystaa. Waxaa ka mid ah oo ribada lagu galaa sharikaadka marka la ysla ganacsanayo. Marmarka qaarkood waxaa dhacaysa in la yidhaahdo raasamaalkaagii ganacsiga kuugu jiray ma khasaaro, ama adigaa shardi ka dhiganaya raasamaalkaygu ma khasaaro, faa'iida waa inaad iga siiso. Waa madmuun, garantii waaye, waxaaga waa ku siinayaa, ya faa'iidana waad igu leedahay. Waa xaaraan. Sababtu waxay tahay shareecadeenna cuquudda sharikaadka iyo heshiisyadoodu waa in xoolahan aad baxsatay ay ku imaan karto khasaarana ku imaan karo raasamaalkaaga, faa'iidana dhali karaan. Alqunmu bilghurmi waaye, labada kafadoodba waa inay taagan yihiin. Waa in khasaarana aad diyaar u tahay, faa'iidana aad diyaar u tahay, labaduba ay suurtagal yihiin. Haddii mid meesha laga saaro oo la yidhaahdo anugu ma khasaaro, raasamaalkaygana ma khasaari karo, faa'iidana waan rabaa, raasamaalkaagii khasaaraha aad u diidday dayn buu isu rogayaa. Ila dayn baan khasaarinay. Markay dayn isu rogtana waxaad ka heshay ee kaa soo galay wuxuu noqonayaa dayn aad bixisay dulsaar kugu soo galay buu noqonayaa. Saas daraaddeed dad fara badan baa gelaya iyada lafteeda oo ku khaldama. Waxaa ka midoo kale in la yidhaahdo oo sharcan khaldan cuquudda sharikaadka iyo wax wada ganacsiga, inuu ruuxu yidhaahdo aniga waxaan rabaa wax go'an, yaa bil walba ama sanadkiiba wax go'an isii ku ganacso xoolaha, laakiin waxaan kaa rabaa bishiiba 100 shilin isii, 1000 shilin isii, 50,000 isii. Waa wax go'an.
Marba hadday gasho wax go'an, sharikana la yahay, ama xoolo isku darsada ama xooggii xoolo isku darsada oo mudaaraba ha noqoto, marba hadday noqoto wax go'an mid ka mida haddii la siinayo oo xadidanoo aan yaraanaynin badnaanaynin, markaasi waxay noqonaysaa iyadana mucaamalada shareecada khilaafsan wey oo meeshaas iyaduna soo gelaysa. Wabilmunaasaba halkaa waxaa soo galaya oo mudan inaynu baraarujinno ee kambanigan hadda waayahan aad loo hadal hayo, Soomaali badanna ay ku daadatay, oo inta lacagta loo dhiibto bishiiba wax go'an dadka siiya. Maxaa la yidhahda? BitClub miyuu ah? BitClub miyuu ah? BitClub ya intaydaan i weydiinin baan idinka sii jawaabaya. BitClub iyo kambaniyada la midkaa qaabkay u shaqaystaan qaab shareecada waafaqsan maaha. Dhowr siyoodba kuma waafaqsana. Waa marka koowaadee, waxaan go'an ee lagugula heshiiyey in lagu siinayo shareecadu ma qabto. Haddii xoolahaagii lagu ganacsanayo waa in la sugo khasaare iyo faa'iido wixii soo baxa, heshiiskiinnana uu noqdo faa'iidada soo baxdaad baasantigaa leedahay, anna baasantigaasaan leeyahay. Ma aha wax la yidhaahdo shilimo go'an ma jiro. Faa'iido la ogayn inay imaan doonto inay ma hadday timaaddo baad adna leedahay nisbada, anna nisbadaasaan leeyahay. Amaa hadday noqoto wax go'an waa xaaraam bilijmaac, khilaaf kuma jiro inay xaaraan tahay. Mar labaad weeye, waxaa la ii sheegay kambaniga markaad lacagta u dhiibato lacagtaadii maba la bixi kartidba. Ya waxaa lagu leeyahay adeer lacagtani ma soo noqonaysa, cid kale keen. Ayib, asalkuna waxa weeyaan sharikaadka waxaa la yidhahdaa waa cuquud jaa'isatu tarafayn. Labada ruuxee wax shirkadda wax isku darsaday ruux walba wuu ka bixi karaa shirkada, wixiisiina waa la noqon karaa. Ya raasamaalkii ma soo ceshan kartid. Raasamaalkii mar haddaan la soo ceshan karin waa caqdi aan saxsanayn. Waa mar saddexaadee, kambanigan aad lacagaha u dhiibaysaan muxuu ka shaqeeyaa? Waa gaal, kambani gaalaa waa. Ama aad ribo ka dheragteen? Ya gaal xoolo u dhiib, wuxuu ka shaqeeyana ha garanin, iskana daldalo. Gaalka waa lala shirkoobi karaa, laakiin waa in xoolaha isagu hadduu gacanta ku hayo maamulayo, waa inaad samayso sistem ka ilaaliya ribada ka ilaaliya oo aad ilaaliso waay. Laakiin gaal baan xoolo isaga dhiibaya, wuxuu ka shaqaynaya ma garanayo, wakhtiganaana la joogaa, faa'iido koobanna waan daldalanayaa, maya, shareecadeennu ma oggola. Laakiin dhibku wuxuu ka dhacay Soomaalidu markay gurato gurato oo dad badani ka aflaxaan, qaar badanna ku baaba'an, markaas kadib baa la yidhaha bal ha la raadiyo. Marar fara badanna kambaniyada noocan ee aan la garanaynin sidaasoo kale ah, sida qaalibkaa dadkay dhacaan. Marka hore waxay kuu daadinayaan muxuu ahaayey, xoogaa yaroo calafay daadinayaan, waa dad ku soo jiidanayaan, wallahi faa'iido go'dan baa waa laga aflaxay. Siday u wadaan u wadaan u wadaan waa lagu daadin soo maaha. Markii lacagta lagu daadiyo xafiisyadoodiina waa xidheen, meelay ka jiraanna ma leh, xageed ka raadini. Waxyaalaha halistee hadda ka horna marar badan bayna soo martay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa meelaha ay ribada gasho waxaa ka mid ah sheegaga, jeegaga. Jeegga iyadana siyaabo kala gedisan bay ribadu u gashaa. Waxaa ka mid ah jeegga hadduu wakhtigiisu dambeeyo oo aad damacdo jeeggaasi wakhtigiisu dambeeyo taariikhda dambe leh lacagtiisa inaad caddaysato bangigu ku sii siiyo, shaqaalaha iyo inta badan baa loo sameeyaa. Lacagta hadhow lacagta ku qoran jeegga iyo midda adiga lagu siinayana ay kala badan tahay waa ribo. Say ku tahay? Bangigan waxaa ku qoran maalan, waxaa ujeeda jeegga waxaa ku qoran maalan kaba suqaa 10,000, ma sugi kartid, taariikhdiisu waa bil kadib. Bangigii baad u tegaysaa, waxaad leedahay 10,000 idinku suga, hadhow caddaysta jeeggan, laakiin aniga 9,000 isii siiya. Ma fahanteen siday ribo ku noqotay? Sababta waxa weeye waa 10,000 oo dambaysa ayaa waxaa lagu beddeshay 9,000 oo hadda la qaadanayo.
Sidaas daraaddeed waxa weeye waa laba lacagood oo isku jinsi ah oo kala badan oo la isdhaafsaday waayo. Waa masaladan ka soo hadallay, soo maa? Ayadana jeegaga si aan caadi ahayn ayay ribadu siyaabo kala gedisan u gashaa. Meelahaas iyo inahaasaan wakhtigu inoo saamaxay. Haddaynu idhaahno mucaamalaadkeenna mucaasirka ribada ha laga wada warramo, waxay u baahan tahay fadhiyo fara badan, laakiin inta aan ku gaabiyo insha Allahu tacaala. Waxaan halkaa ka fahnay lugta aan qaadayno inaynu aad iyo aad uga fiirsanno, mucaamalaadkaan gelaynana inaan aad uga fiirsanno. Kambaniyada waaweyn iyo shirkadaha mucaamalaadka faraha badan lana waxaan kula talin lahaa inay mar walba yeeshaan